Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa socdaalkoodan ugu kurgelayay xaaladda guud ee gobolka Saaxil iyo dardargelinta howlaha shaqo ee mashaariicda xukuumaddu ay ka wado gobolkan. Shacbiga Somaliland ee ku dhaqan deegaanada u dhexeeya caasimadda Hargeysa ilaa iyo magaalo xeebeedda Berbera ayaan u kala hadhin soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha Somaliland, iyagoo ku dhawaaqayay ereyo shilis oo ay ku cabirayaan dareenkooda taageero ee ay u hayaan madaxweynaha Somaliland. Waxaanu madaxweyne Biixi u degay shacabkii iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, waxaanu la lugeeyey waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah deegaanada uu maray. Leedka bari ee magaalo xeebeedda Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, wafdiga madaxweynaha Somaliland waxaa ku qaabilay dadweyne aada u tiro badan oo u soo banbaxay taageerada iyo soo dhoweynta madaxweynaha Somaliland oo safarkiisii koowaad ku soo gaadhay magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa la lugeeyey shacbiga reer Berbera ee iskugu soo baxay soo dhoweyntiisa, taasoo muujinaysa sida madaxweynuhu uu bulshadiisa ula dareen yahay. Wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee soo gaadhay gobolka Saaxil ayaa ka koobnaa xubno ka mida golaha wasiirada, siyaasiyiin, madaxda xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xukuumadda Somaliland. Waxaana wafdigan loo soo gelbiyey qasriga madaxtooyada Somaliland ee gobolka Saaxil, halkaasoo ay wafdigu ka degi doonaan inta ay ku sugan yihiin gobolkan. Maxamuud Warsame Jaamac, afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Berbera, ayaa ka warramay ujeeddada socdaalka madaxweynuhu, waxa ay daaran tahay iyo sida loogu qaabilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland deegaanada gobolka Saaxil ee uu socdaalka ku soo maray iyo caasimadda gobolka Saaxil ee Berbera ee uu soo gaadhay.
Madaxweynuhu isagoo gudanaya howl maalmeedkiisa shaqo, isaga iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayaa, waxay saaka hiirtii hore ka soo kici timeen caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Tan iyo intii madaxweynuhu uu ku soo jiray safarkiisan, magaalooyinka Berbera iyo Hargeysa inta u dhaxaysa waxaa ku qaabilayey dadweynaha deegaamada iyo magaalooyinka kala duwan ee ku yaalla eryada. Dadweynaha deegaanka ayaa madaxweynaha ku qaabilayey soo dhoweyn aad u sarraysa, waxayna ku soo dhoweynayeen calanka Somaliland iyo caleemo qoyan. Madaxweynuhuna isagoo ka dareen celinaya soo dhoweyntii diiranayd ay ku qaabilayeen dadweynaha deegaanadaasi, wuxuu la qaadanayey socod luga oo uu ku maray gebi ahaanba goobihii lagu soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa oo iminka ku sugan magaala madaxda gobolka Saaxil ee Berbera waxay ku sugnaan doonaan magaalada Berbera. Wafdigan madaxweynaha iyo safarkiisani wuxuu daaran yahay inuu madaxweynuhu u kuur galo xaaladaha kala duwan ee deegaamadan iyo gobolkan ka jira. Sidoo kalena wuxuu madaxweynuhu dersayaa dadaalka horumarineed ay xukuumaddiisu ka wado deegaamada, guud ahaan deegaamada Somaliland, gaar ahaana deegaankan aynu saaka joogno. Madaxweynuhu wuxuu derder gelin doonaa howlihii horumarineed ee halkaa hore uga socday. Waxaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa dadweynihii kala duwanaa ee tan iyo saaka madaxweynaha soo dhoweynayey, maamulada tuulooyinka, degmooyinka iyo maamulka gobolka Saaxil, kan degmada Berbera iyo maamulka dekedaha Somaliland ee halkan fadhigoodu yahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedda Berbera ee gobolka Saaxil.